Sawirkiisa ii soo dir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi Waa ku salaam.
Waa soo wada, waa soo wada.
Salaan kadib, aboo sooni adigii balan lahayn 30-kii bisha waxaa iisoo dirtay dugsi la jajabinayo, la duminayo iyo alaab qalabkii waa soo gadaa itiri, waa iisoo duubta, waa soo dirtay. Kadibna wax akhbaara iyo wax wara lagaama helin. Maanta caawa bisha 10 waaye, 10.
Insha Allah full video, muuqaalkii oo dhammaystiran berri waxaa kusoo gudbinaa. Ciladaa iska jira horta meeshan waa iska meel gobol ah, xaaladahan waa iska yar adag yihiin, dagaalana waa iska yar jireen. Koley Jubbaland aad hadda lagaama sheekeynayo, waa xaaladeed waa la socotaa. Ani tuulada maalintii ugu horreysay alaabta aan geeyey, maalin labaad kadib ma tegin, laakiin hawsha waa la dhameeyey. Muuqaalkeedii shalay aan soo diyaariyey. Allah hadduu Ilaah yiraahdo soo dhammaystiran beriyaa kuusoo diraa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Marka meeshaan $141 ku qoran. Ninkaan sida muuqato sadaqa u dirta, waa sax walaa laa?
Gabar wadan eedaa lagula hadlaya.
Awa gabadhi?
Maya, midda kale ee dambe ah kuusoo diray 1400 u dir.
Aawo, imaada soo dirin.
Waa kuusoo diray.
Oh, yes.
Adigu sidaad maxaa ka shaqaysaa? Ifhamc gabar wadani Kaamil.
Maya, hal xabaa iisoo dirta aniga, hal xabaa iisoo dirta. Kale imaada soo dirin.
Maya, hadda ka dambe Eeg, kan dambe fiiri.
Kan dambe iima soo dhicin, iigu soo celi.
Wuu kuu soo dhaca, wuu kuu soo dhaca.
Kan miyaa? Bal Daahiro fiiri, isla midkiiba iigu soo celisaan malaynaya aniga. Anaga gaaraan wadaaye, bal eeg.
Isla asaga kusoo celisay.
Isla asagi waaye, imaada soo dirina baa.
Kun iyo $141 isla asaga waa.
Miya?
Telefonkiis ma isoo dirta aan waace.
Waa kana ku wada, raalli noqda, gaaraan wadaa.
Oo ninkan aniga waxaan u haystay nin dadka Soomaalida caawiyo oo shaqo fiican qabto. Maxaa dhacay? Ninka amaa dagaal ku haysaan la dacaydinaya. Waaw, gabar qurux baan kasoo baxday meesha, maasha Allah, Allah yakhaliik, Allah sharaf yaa bintu sharaf.
Waa ku salaamta, Abti Daahir.
Waa kaa qaaday.
Kiis waxaa waday wiil oo caan ah.
Yah.
Wiil caan oo TikTok caanka ah.
Wiil caana?
Haa.
Sug aan kugu darsado, marka hore aan kugu darsado. Wax weyn baa soo socday, waxbaa qarxi rabe. Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Xijaaban mastuuran, xijaaban mastuuran.
Sida.
Suumanka ha la xirto. Waa u malaynaya saaxiibeen kasta oo wax soo dhacay.
Ma laguu degaa? Makuu degnaa? Makuu degnaa? Marka keligiin ma noqonayso.
Waqti kasta maya, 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 iga teginina, laakiin nobody
Ma Faadima aada joog, waa caadi wey.
Aniga iyo gabdhuhu inaas dagaal doon tahay, qof muud ka soo bixi kara male. Soo saysay weed banta mujadin mujadin soo say wixii aamusi wax salmaa qabtiin dagaal waay lafeeda u baqay. Okay, hay magacaaga horta saddexan ba ii sheeg, asbarana horta marka hore. Wax weynaa wadaa, suumankaa la xirto. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Muna Axmed Maxamed.
Muna Axmed Maxamed, xagee joogtaa?
Jarmalka.
Yaa taha qabiilkaaga?
Leelkase.
Leelkashayaa ka taha?
Maxamuud Cali Sakarijayn Haara adeerya.
Wow, sakrijeena haara adeer ku ah. Gabar Maxamuud Cali hata waa la yaqaanaa. Muxuu yahay kiiska awoodda? Bal caawa horta ii kor kiiska awoodda ii kormar.
Kiiska aan wado waa Nuur Abko.
Nuur Abkow?
Haa.
Nuur Abkow yaa la dhahaa?
Wiilka samafalaha ah.
Wiilka oo samafalaha ahaayo hadda kahor gabar ajuura mar soo duubi jiray.
Maxaan ku qoraa? Nuur Abkowa?
Waa idin baryaa, haddii muuqaalkayga idin soo gaaro, waxaa idinka codsanaya inaad sii share garaysaan.
Waa codkiisa ka.
Imaaday roo waa imaaday, maxaa ka leedahay?
Habasweyne reewajeerna waa soo socda.
Ilaahay dartiis waxaan idinka codsanaynaa qof kasta muuqaalkan.
Ninkan waa aqaanaa.
Musiibo degdeg ah Ilaaha kugu rida.
Waa aqaanaa Nuur Abko, waa aqaanaa ninkan, waa aqaanaa ninkan yow yahay.
Marka Daahirdiin wuxuu ku mahadsan yahay walaalkay, isagaa i soo qabtay, isagaa raadiyey si oo qolkaaga aan ku imaado.
Ninkan qabiilkiisu yahay. Ninkan yow yahay Nuur Abkow qabiilkiisa?
Ma garanayo, Soomaali un.
Ajuuraan waa Ajuuraan abowe, Ajuuraan.
Ha. Adiga ayaa ku ree abtiya?
Habargidir.
Hooyada ayaa habargidir ka tahay.
Gabadhan annaga ilma habreede, dhegeysa Daahirow. WhatsAppkaaga eeg, sawirkiisa, maxaa la yihahdaa, nambarkiisa, details dhan hadda kuusoo diraya, iyo codad baa jira weliba haddaa kuusoo diraya, weli kuuma soo dirin, wait for me. Gabar wadaniyo iisoo dir. Cid walboo cid dhibaataysa, cid walboo cid shidaysa, Daahirdiin ha falow gareeyaan. Ahay arrintooda meelay qolkeygana waa lagu soo karkariyey, halkaana waa la keenayaa maxkamadda sare si toos ah. Cid la daynaya lama arko, ogaada. Mid walbow waa lagu helayaa maalin lay noqotaba. Wax badanna naguma qaadato inaan informationkaaga iyo detailskaaga helno si toosa ah. Idinku 6,000 waa kuu soo wadaa.
Daahirdiin maxaa soo dirta? Waxaa soo dirin.
6,000 Daahirdiin falow gareeya. Akoonkayga hore waa la xiray, taa ogaada, hawada laga tuuray. Ciyaal gus go'an baan soo saaray oo wallaahi ah, waa la wada ogaa. Taasi khalad bay ahayd. Kan falow gareeya.
Qof fiyo maa tahay, qof waalmaa tahay, waa ku fahmi waa Daardiin inaa fiyuda inaa waalan tahay ilaa hadda shaki cigago.
Maxaan anigu fiyoobi iyo waali ku falayaa? Meel u dhexaysaan deganahay.
Ken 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 soo dir sawirka.
Haddaan kuu soo dirayaa.
Iyo telefonkiisaba. 5000 oo qof ay daawanayso. Waxaan rabaa membershipka ii taabta 100.
Buu dhacay nin abgaalo maskiino oo indhahala oo maanta joogay qolkii soysoyna, lacag buu ka dhacay. Gabar Ingiriiska joogta lacag buu ka dhacay. Ninkaa kiiskiisa waa badan yahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Daahir Cali Suwa seeta.
Fiican Abu Zaid.
Waa fiicana anadow. Maanta kiiska maxkamadda kaa yimid waa aragtay?
Waa arkay.
Maxkamadda goormaa imaanee?
Nabi salaamu calaykum, waxaa lagu daraa.
Wacalaykum asalaam.
Mase wax u dhacay weydiinaysaa mise waxaa rabtaa inaad maaragta maxkamadda imaado wax walba ka caddeeyo?
Maya, aniga maxkamad timaado waxaan rabaa wixii lagugu soo eedeeyey iyo kiiskii wixii aad ka hadasho.
Neew dhegeyso.
Haye.
See wax u dhacay baa kuu sheegaa.
Haye.
Gabadhan, gabdhahan isku group ay ahayn. Fozio iyo Mandeeq iyo kii kale Safiyo meesha saarnaa.
Waayo.
Maadaama gabar Sacad hore ayaa le qolkeeda sadaqa lagu aruurinayo. Ii kaada hal mar.
Sawirkiisa ii soo dir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi Waa ku salaam.
Waa soo wada, waa soo wada.
Salaan kadib, aboo sooni adigii balan lahayn 30-kii bisha waxaa iisoo dirtay dugsi la jajabinayo, la duminayo iyo alaab qalabkii waa soo gadaa i tiri, waa iisoo duubta, waa soo dirtay. Kadibna wax akhbaara iyo wax wara lagaama helin. Maanta caawa bisha 10 waaye, 10.
Insha Allah full video muuqaalkii oo dhammaystiran berri waxaa kuusoo gudbinaa. Ciladaa iska jiro horta meeshan waa iska meel gobol ah, xaaladahan waa iska yar adag yihiin, dagaalana waa iska yar jireen. Koley Jubbaland aan hadda lagaama sheekeynayo, waa xaaladeed waa la socotaa. Ani tuulada maalintii ugu horreysay alaabta aan geeyey, maalin labaad kadib ma tegin, laakiin hawsha waa la dhameeyey.
Muuqaalkeedii shalay aan soo diyaariyey. Allah hadduu Ilaah yiraahdo soo dhammaystiran beriyaa kuusoo diraa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Marka meeshaan $141 ku qoran. Ee ninkaan sida muuqata sadaqa u dirta, waa sax walaa laa?
Gabar wadan eedaa lagula hadlaya.
Awa gabadhi?
Maya, midda kale ee dambe ah kuusoo diray 1400 u dir.
Aawo, imaada soo dirin.
Waa kuusoo diray.
Oh, yes.
Adigu sidaad maxaa ka shaqaysaa? Ifhamc gabar wadani kaamil.
Maya, hal xabaa iisoo dirta aniga, hal xabaa iisoo dirta. Kale imaada soo dirin.
Maya, hadda ka dambe eeg, Kan dambe fiiri.
Kan dambe iima soo dhicin, iigu soo celi.
Wuu kuu soo dhacay, wuu kuu soo dhacay.
Kan miyaa? Bal Daahiro fiiri, isla midkiiba iigu soo celisaan malaynaya aniga. Anaga gaaraan wadaaye, bal eeg.
Isla asaga kusoo celisay.
Isla asagi waaye, imaada soo dirina
kun iyo $141 isla asaga waa.
Miya?
Telefonkiis ma isoo dirta aan wacya.
Waa kana ku wada, raalli noqda, gaaraan wadaa.
Oo ninkan aniga waxaan u haystay nin dadka Soomaalida caawiyo oo shaqo fiican qabto. Maxaa dhacay? Ninka amaa dagaal ku haysaan oo la dacaydinaya.
Aniga maba aqaanba. Wallahi Daahiro, Nin kaloo dhacayna waa jirtaa oo qolka maanta kuisoysay nin joogay oo oga abgaala oo iska dhibaataysan oo gubtay na lacag buu ka dhacay.
Soo way dhashay.
Gabar Ingiriiska joogtana way la soo hadashay oo sacada, iyadana 5000 buu ka dhacay, caddayntiina waa la hayaa. Marka ninkan kiiskiisu waa badan yahay.
Horta waa wacaya ninka, anaa wacaya.
Gabadhan waa qofkii
Soo horta maanta way dhashay. Soo faatixadu akhriya.
Gabadha tan Waa qofkii saddexaad wey.
Maxaa dhashay?
Ninka nambarkiisa soo dir. Gabar wadaniye, adigoo dhanba dhilay baa tahay.
Haddana waxaa ii soo celisay isla iyada lebas.
May, maaha kan ka war hadda kuusoo diray, kan hadda soo dhacay fiiri.
$1000 ayaad u wareejisay.
Haa.
1052.
Nambarkiisa wakaasaan malaynaya.
Markaasi Askar la wareejiyey.
Waa asagii shudbi, sug aan hubiyo.
Qadka kuma jiro.
Gabar wadani nambarka isu dirtay nambarkiisa miya?
Daahiro, Qofkii turtuuray ma ii fiirin kartaa abow hal mar?
Maya, qofku turtuma aan arkay.
No, no.
Aniga booska inaa iga tuurtid oo adiga aa soo fadhiisanaysid, iiga degay dheh, waa kaaga deganaa no.
Ma Nataasha lama tuuri karo.
Cabdidaahir oo goosha waaye, hal mar inaa kula hadlaa rabadoo raale.
Hay goosha, hayla hadal.
Abti oo maamo oo markaan kula saarnay habeen hore i daawanayso oo maamo boondheer joogo keliyaha fadhiisteen oo aad u xanuunsanay dhahda Abti Daahir iigey daas waa kugu imaada abti oo.
Abti macandaas waa meel kale, howlahan kale noo wad. Hadda dadka ciidda ka bateen, howlo kale i yaali, 100 howla i taale. Dad Soomaali lacag ka aruurshay, lacagtoodiyaan hayaa, inaan shaqo u qabtaan rabaa. Marka howlahan way igu bataan, ma rabo.
Waa gartee.
Ee arrinta cunuga igala shaqeeya, cunuga inaan geyna Xamar igala shaqeeya arrintaas.
Aye abti, marka diyaaradaha la furo aan aniga kuu soo fuula insha Allah biidni illahi kariim.
Haye, haye waay.
Aye abti macanaaye.
Daahir, nambarka sax weeye, waa kaa haysatid waay.
May wadansanya kan. Wadansanya kan.
Mid kale in la helo waayo marka. Should be inuu qolka joogaa laga yaabaa oo dansaday.
Gabdhihii aan shahaadooyinka u sameynaya
Kaa fiiri midka cusub aan kuusoo diray, eeg.
Gabadhan ka soo bax ku dhamuudka.
Daahirow, mid cusub, taleefon kale aan kuusoo diray, taleefon kale aan kuusoo diray, taleefon kale wacbalkaas.
Oo shaqaynaa kan.
Ahey, waxba naga fakan mayaan annaga. Falogarayo Daahirdiin, akoonkayga hore waa la cunay stoos.
Kaale, adigu malaangaabaa ta dad qabiil kuma dhalan miyaa ku fulow karay?
Maxaa qabiil ku falaya anugu? Aduu ma qabiil baa ku joogtaa meesha?
Maya.
Anugu Soomaalinima iga badan.
Laakiin marmaraan gashtaa. Makii soo dhawo makii.
Gashtada waa caadi. Mar maqaaxida waa la shita, maqaaxida waa la shitaa.
Daahir, 1400 ee rasiid uu ku qoran yahay makuu soo dirin miya?
Kan waa keyga Sweden, qofka dhahays yaa waay, yaa waay, adiga sukay sheeg. Kan waa keyga Sweden ilada, yaa waay. Haddii sadaqada tuugo laga dhigay baashaanu maqaayadaas waa xiraynaa. Marka annaga haddii tuugo iyo qashin laga shaqayhayo.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu
Waayahay, kiiskaaga beritaa imaanaysaa, gabar wadaniya.
1400 caddaynteedana waa kuu keenaya.
Oo ay like long time waxaan
Mii maqashaa?
Dad baa waxay soo qorayaan gabadha dhaari. Gabadhu caddaymay baa haysataa, maxaa la dhaarayaa? Codadkii bay haysaa, qoraalladii bay haysaa, nambarkiisii bay lacagta ugu dirtay. Dee dhaarba ma baahna. Gabadhan waxay waa cad yihiin, waana gabar dadka sadaqada iyo arrimaha noocaas ka qayb qaadato wey. Sida
May, ani bruufka caddaynta waxaa hayaa 1400 hal mar in loo wareejiyey.
Kaa ma hadda heli kartaa mise berri baa helaysaa?
Hadda waa la hurdaa, Soomaaliya ka dira lacagta. Marka hadda way hurdaan, markay soo insha Allah beritoole kule Abtidaahir wuxuu dhahay berito ii keen.
Abtiyaasha ayaa weeyaa tiri Sacad weeye miya? Sacad yay ka yihiin?
Maya, Sacad maaha.
Okay.
Abti Daahir.
Wax yar sug, hawl buu ku jiraa. Wax yar sug. Wixii maxaa reer Xamarka oran jiray? Isqarqariyow marka ugu dambaysa bannaankaas maaha ma ahayd.
Soo bixinaa la dhahay Daahir Diiniyo.
Wax gulay maanaa ila hadashay.
Waxaan kaa rabaa gabadhan, ninkii waa fariina u qoray, waa berita maxkamaddii ma waa dhax. Ninkii kale gabadha wax ka duubduubtay ogaadeyna berita maxkamadda imaanaya. Naag oo giftarada dhacday oo ragga Soomaaliyeed baabi'isay, idan beri maxkamadda uga yeeray. Maxkamadda beri miyaa qofay noqonaysaa? Ee gabadhii birtii kale maxkamadda looga yeeray, haa, odagii oo Guriceel lagu ku xirraayna maxkamadda beri la keenayaa. Xaaladda waa adagta, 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 adagta.
Abti Daahiro.
Haa.
Beritoole waxaa keenayaa caddeynta oo 1400 loogu wareejiyey, insha Allah, iyo Taariikhdana meesha.
Kaale. Anigaa tuug ahayne, lacagaha sadaqada ma aniga ii keentiin, dadka masaakiinta aan siino oo dhiban. Idinka naagihiinan qof tuuga iyo balaaye, naaga tuuga iyo niman tuuga iyo xaaraan iyo dad qof fiiri, qof qada heli karo iyo cashaa wax loo dhiibtaa, qof wax heli kara lacag dhiibta tuuga.
Abti Daahiro, maya, asaga wuxuu yidhi samafala ahay, waayo samafalnimo meesha ku joogaa. Kow, labo, aniga dugsi waqafaa u baahnaa aniga in la ii dhiso, ma fahantay? Oo laba marxuuma aabbahay iyo walaalkay dhintay, inaan dugsi waqafa aan kafaalo qaado, ma fahantay, inaan dhiso.
Haye.
Soo marka aniga saasay ahayd sadaqaan mar walba waa ka qayb qaataa, meel walbay noqoto. Qofka xataa aniga gooniya u raadsadaa oo sadaqada ma jecli publica, ma fahantay?
Haye.
Soo marka aniga asaga saasaa ula xiriiray maadaama aan dugsi asaga u dhiso. Marka horena wuxuu igu yidhi ceelaan dhisaa, oo ceelow rabi inuu ii dhiso. Ceelkii waxaan macquul ahayn oo aan lagu dhisin uu ii sheegay, waa iska dhaafay, dugsiga u bedeshay. Waxaan idhi dugsi qur-aan oo waqafaa u baahanahay.
Way dugsi waqaf haddaan anaa ku dhisaya, kaa ballan qaadayaa. Anaa haddeertaa meel ka wada mawlac iyo dugsi quraan iyo waalidkaana wix kasta u niyeysato waa gaarayaan, ma fahamta?
Waan gartay.
Qofku adiga ka waran, adiga kitaabka qur-aanka ma xadi kartaa?
Maxaa dhahday?
Kitaab qur'aan ma xadi kartaa?
Maya.
Ka waran qof bini aadan soo u noolaana oo masaajid wax loogu talagalay iyo wax dugsi qur'aan loogu talagalay qof xaday ya?
Wallaahi horta kolley Abti Daahir oo wiilkaas waa aaminay waayo samafale.
U noolaan doona beritaaba yaab inuu iga sheekeeyo. Fiiri, meelaha aan la taataaban, qofku baahi kasta oo haysa, si kastoo baahi u hayso, masaajid iyo dugsi qur'aan iyo meelaha agoonta ima taaban karo. Meelaha aan la taataabana jiro oo mamnuuc ah, ma fahamta?
Aada weyn kolley, haa, qofku wuxuu u niyeysto inuu helo uu jecel yahay.
Marka insha Allahu wax kasta oo uu darto, insha Allah annagaa samaynayno dugsi qur'aan si fiican loo qurxiyey oo dhul aniga aan bixiyey oo lacag badan iigu fadhiya, aan macallimiinta dhahay qaata, iyo meel mawlac aan ku dhahay xirta kitaabada cilmaha ku akhrisato. Dhismaheediiyaan wadnaa aniga iyo kinqasho iyo kaasa dagala qayb galaysaa. Ninkaan lacagtuu qaban beriyan ka qaadayaa, miiskuu soo saaraya, wuu kuu soo celinaa.
Ama hadduu dugsigii dhisay, aniga waxaa idhi dugsiga haddaa dhistay proof, waayo dugsi waxaa rabaa ani intaan noolahay naftii ugu jirto inaan kafaalo qaado, hadduu dumo macalinka ka warhayo iyo ardayda. So hadduu dhisayna caddayntii uu keeno uu ku dhisay, caddayntiiaba laga waayeyba. Iska meermeeris iyo adiga bisha 11aad 13-keeda u diray dugsigana. Marka hore wuxuu ugu yidhi wuxuu qaadanaa 5 cisho, dhismaha dugsigaba waa 5 maalin, ma fahanta abti?
Haa.
Intaa marka waxaa waa xushmeynaya, waxaas iri waa qof caana, waa qof iska adiga sug, ka warsug, ha degdegin, ha hordhicin.
Haa.
Ma hadli karaa, Daahiro?
Haa.
Niyahow, ninkan dad badan uu dhacay, wuxuusaan ula cayilay oo saddexda jaranjara oo macayaha u yeeshay waxa waaye ummadda islaamka xaqooda waaye. Mar waa ku guursaday, mar waxyaabo badan buu ka samaystay. Marka ani waxaan qabi lahaa ninkan inay dowladda Soomaaliya loo gacan geliyo meeluhu lacagaha ka keeno la baaro waaye.
Kuisasay ninkii maanta Qolkaaga ma joogtay ninkii indhaha la'aayo oo la gubay lacagta uu ka cunay iyo qofkan.
Ninkaasi iska daaya toddoba qof oo ninkan ka dacwoonaysa ii timid, seven people, ma fahmay Daahir? Wax inta ku dhigan maahan toddoba qof. Ninkii maanta sideed walba ku ahaaba.
Waay.
Abti Daahiro.
Nin haddaa aragtid gubtay oo aad ka naxaysid buu intuu lacagta uga aruursaday Waxaa laga soo helayaa bangigiisa isla tobanna asaa $1,000na uu ka dirsaday, 300 iyo jajabna uu ugu reebay. Ninkaasi damcaayo maxaa waa marka maxaa?
Abti Daahiro, ani horta waa awooday inaa u sheego dad waxaa jiro. Ani Nuur Jilboole awowgay runaa, ma fahantay?
Waay.
Waa taqaanaa Nuur Jilboole?
Haye.
Sabab marka aniga hadda waxaa inta ugu talagalaa u imaado sida maanta aniga uu iila dhaqmay, dad badan oo ula dhaqmayna waa maqla, way ii sheegeen si ay ummadda yacni mar dambe aysan u aaminin. Waayo qofkan had waxaa loogu talagalay waa sadaqo, qof baahan ama qof rafaadsan oo xanuunsan oo sakaraad oo caloosha banaanka taalo ama dhiban in wax loogu qabto. Qofkana sadaqadu wuxuu jecel yahay dadka uu ku sadaqaysto inay helaan wixii ama dhakhtar lagu geeyo ama wixii markaas loogu talagala lagu sameeyo.
Ma insha Allah waa sax. Berito horta ninka anaa keenaayo.
Muxuu gabar wadan ninka uu dhacay haddaa aragtid asaga inaad gubto wallaahi.
Adiga lacagtii uu kaa qaaday ama dugsiga uu kuu dhisay, inkastoo is waxaas barakay qeyr lahayn, micnaha qof oo saa u dhaqmaaya, haddana labadiiba anaa bir ka keenayo. Halkaana imaane maxkamaddan soo saaraa lacagtii uu kaa qaaday ama dugsiga uu kugu dhisay lacagta, inkastoo dee dugsigaas hadda dhisay qof tuuga dugsi u dhisay wax barakaya kheyra ma leh, ma fahamti? Waxaan kaloo idin ballan qaadayaa aniga Daahira waxaan sadaqaystay. Fiiri, aniga hooyadiina way dhimatay, Faado Maxamed Same, aabay Cabdulla Cali Sano wuu dhintay. Aniga waxaan sadaqaystay oo aan Ilaahay dartii u baxsaday dhul oo 16 kilomitir, 16 boosa iyo dhul iyo 16 boosa, dhul Daarsalaam gudihiisa ku yaalla iyo dhul Daarsalaam banaankiisa meel ku yaalla, yaa 16 16 baxsaday. Waxaan u baxsadan waxaa waaye inaan waalidkii gaaro. Calaa booska kan ugu yar, labada dhul kan ugu yar 30,000 la gadaa. Sidoo kale Raagaceelle 16 boos dhul ah yaan sadaqaystay oo aan waqfay. Waxaan u waqfay Sheekh Axmed Suufi. Hadda kahor wuxuu dhahay, ilaa khayr siiye, geerida ha ii timaado u dhahaa markaan dhiso 100 masjid. Wuxuu ku dadaalay inuu 100 masjid dhiso oo ku dadaalay. Marka dhulkaas aniga aan dhisaayo insha Allah iyo dadka isugu imaanayaan, waxaana tusinaynaa dhulka la dhisaayo iyadoo kitaabadii, culimmadii, dugsi qur-aankii lagu wareejinayo, masaajidadii, sida loo waqfo, sida mataqaanaa loo samaynayo nidaamkii. Waa wax annaga shirkad aan ku nahay. Maxaan shirkad ku nahay? Khayr baan shirkad ku nahay. Dembigeennaa badan, dhibkeennaa badan, waalidkeen baa dhintay. Waxaan sadaqaysanayno waxaan ku nahay shuraako, ma fahamte? Waataan ka ballanay ciwaankii liiga xir mooyi, aan hore uga ballanay inaan dugsi qur-aanka iyo mawlacana meel ka dhisno, masaajidka iyo xarunta agoontana aan meel ka dhisno, laba meelood oo dhul kala bixiyey. Sidoo kale Raagaceelle waa lasoo duuba. Abtigay oo aniga oo hooyadii la dhashay Xaskabale xilliyaad, isagana ilmihiisa ayuu kala ballamay oo wuxuu yidhi haddaa dhinto masaajid halay dhiso. Isagana masaajidkiisii dhismihiisii Raagaceelle meel fiican noo maraysaa. Waa tusi karaaba masaajidka abtila tusi karaa. Ani meesha aan shaqada ka wadana waa tusi karaa aan cagafka geliyey. Marka waxaasoo dhan berito waa la kala tuuraya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la rabaa qofku inuu si iimaan leh oo shaqo u wado oo laakiin qof isaga iska baahanba, isaga qof uun waxlaadaa wuxuu cuno, cidna wax ma tiri karo. Sug hal mar, sug, waxbaa intusinaya fiir, waxbaa intusinaya fiir, sug. Abtiga Xasakabale isagaa yidhi haddaan dhinto ilmihiisoo la ballamay, wuxuu dhahay ilmihaygu masjid ii dhisa. Ballantii waa la oofiyey. Abti masjidkiisa waa kanaa intuu marayaa, arka, fiiri inuu aabbahayo dhinta aa masjid u dhisto. Fiiri, waa kanaa masjidkii, waa masjidkii abtigii Xasakabale waay. Raagaceela laga dhisaa, waa kaasaa, ma aragtaa? Haddaa la bilaabay. Waa dhis masjidka Xasakabale xalleeda. Abtigay baa loo dhisaya, hooyadii la dhashay, maaragtaa? Uu dhinta, hadduu dhintay, Ilaah u naxariisto. Wuxuu duwan yahay adigu wax 2 bil ka yaruu duwan yahay, maaragtaa? Raagaceello waa meesha jeedaa. Mujeedaa? Okay, waxaan tusinayaa aniga.
Aylow, Raagacayla meeqee u jirtaa Muqdisho?
100 kilomitr.
Ah, ma foga.
Meeshaana anaa iskale, mujeedaa?
Waa kaa baallihii waa ku jiryaa, shaqadu waa socotaa.
Dhulkaas anaa iskale, mujeedaa?
Hayaa, waxay ku rafaadsan tahay dhagax waaye, hadda waa kaasa.
Sug, waxaan ku tusinayaa, suga.
Waatanaa.
Ujeeda dhulkaasoo dhan ujeedin. Waxaan ka waqfay masaajid, xarun agoon, dugsi quraan, waxaasoo dhan aan ka wadaa oo aniga aan waqfay, anaa iskale. Milkiidu waa Ragacello, waa mujidin. Beritaan idiin soo duubayaa iyadoo dhismaha oo ku bilaabanayo oo la dhisayo.
Raagaceelo Xardheere u dhowdaha, soo ma?
May, Xaradheeryahankaas ma jirto, meelaha dhow waayo. Waa Raagacelo, waa kanaa. Markaad ka degto halkaan, ka degto Xamar, ka degto wax yaraa u soconee.
Ah, okay.
Laakiin waa meel ay u qabto baahiyaha u qabto. Marka waxaa la rabaa qofku ma aha, waxaa la rabaa Ilaahay dartii hooyadaa wax ula bax, aabbaha wax ula bax, adiga wax la bax, sheer ku darso. Sheerka waxa maxaa u yahay? Sheerka aakhiro iyo sheerka adduunyo. Qof kastoo ku dukato, cunug kastoo qur'aan ku dhigto, Ilaahay kuma sabadiiday. Qof kastoo dee wax garta. Marka ani dadka qaarna ma rabo, waxay u darsayso wax xalaal ah inay ahaadaan la rabaa ood hooyada u bixinayso wax xalaala. Markaad waxay haysan intaad soo weyse qaata inaad tiraahdo: "War aabbaheeyow, war hooyadeeyow, war qofkaan jeclaayow, sadaqaan masjid kugu daray, 500-aan kugu daray, kunkaanaan kugu daray." Ma fahamta? Waxaa la rabaa inaad wax niyeysato. Ma taqaannaa waalidkaa muxuu kuu dhalay? Waalidkaa muxuu kuu dhalay? Ifahamsi. Waalidaa ku dhalay, adiga muxuu waalid kugu dhalay? Ifahamsi. Haye, waalidkoo noolaa u dhisi kartaa, sadaqa u bixi kartaa inuu Ilaahay kuu caafiyo, isagoo dhinta u bixi kartaa, ninkaagii ama naagtaada dhimata u bixin kartaa, adiga laftaada ula bixi kara sadaqo. Ha, maxaa la rabaa? Laakiin meesha aa wax ka howlgelinaysid ood masaajid ka dhisayso, ood xarun agoon ka dhisayso, ood mawlac ka dhisayso, ood dugsi quraan ka dhisayso, inay ahaato meel si dhaba baahi ugu qabto adeegan, meel baahi u qabto. Maxaa xurmaynaysaa? 3000, 2000 oo kitaab oo kitaabo qur'aana xurmaynaya waa geynay. Inta kitaabkaa la akhrisanayo aday ku socotaa. Wax ka fiican ma haysin. Sida gabadhaas samay sax waay. Gabadhaasi day tiri dugsi qur'aan.
Wallaahi bilaahi inaysi jirin.
Aniga weliba dagaalka ugu adag waxaan ugu jiraa dugsiyada qur'aanka. Dagaalka waxaan ugu jiraa aniga dugsiyada qur'aanka, inaan dugsiyada qur'aanka aad loo hagaajiyo anigu jiraa. Ya waa ogaa in dhaqaalo darro adduunka uu ka jiro, laakiin haddana tijaabi qof kastow inaad $500 ugu yaraan aad ku darsato dhismaha xarunta agoonta ee dhismaha dugsi qur'aanka. Horta dugsi qur'aan mataqaanaa? Dugsi qur'aan inta dhista ma taqaanaa, gabadhi?
Yaate.
Dugsi qur'aan inta dhista ma taqaanaa?
Adaa ku weydiina, ani 1400 laygu dhaha waa dire.
Waa marka 1400 markuu jiingad yahay waay.
Haa, jiingad bacweynaha dhisayayuu dhaha.
Ha, aniga haddaba jiingad dhan dhisi ma anigu.
Saasuu ugu yiri.
Daahir Calasow wuxuu ka hadlaa point fiican way say no more dugsiga qur-aanku masaajidka wax kusoo bartay dhisaye Ramadaanka laga gaarsanayo oo doonsan aniga ii imaada ballan.
Maya, kiis kalaan ku hayaa meesha kusoo geshid arrintaadan anaa gelaya. Ajuuraan adaa xukumee, soo qabso gabadha tan. Nin ajuuraanaa dhacay oo ka dhacay lacag uu yidhi dugsi quraan baa ku dhisaya.
Ma gabadha juuraan saara meesha?
Maya, gabadhu waa leelkase, nin ajuuraanaa dhacay.
Okay, waa imaanayaa seeno Cumar soo qabadha.
Soo anaa dhahayo, anaa ku soo qabanaya, soo qabso.
Anaa u deganaya Daahir, mii maqashaa?
Ha.
Gabar oo uur loona hoolo xumeeya waxay rabtaa inay kula hadashee.
Daahirow, Say no more boos ma u banayn kartaa?
Habeen hore
Xeraya lifekaane.
Qolka kuwiin soy soy.
Sadaqada aan si fiican ula baxno kaliya aan ku wacyigelinaya dadka, waxaan ku wacyigelinaya aniga marka Natasha ayay say noo baan soo qabsanayay waa hadlayna hadda dibina live.
Qolka kuwiin soy soyaan ka dejiye bal haye. Soo baxay.
Say no more wuxuu leeyahay arrintan si hoosaa loo gelayaa buu leeyahay.
Haye.
Ay si hoose ma jirtee, ummadda in la hadlo lama raba.
Si hoose ma jir, dad badan buu dhacay, laakiin waxaan rabaa gabadha inaan weydiiyo dad gabar wadaniya.
Si hoose maya Daahir
Waxaan idin sheegayaa marka waxaan idin sheegayaa aniga dhegeysta aniga.
Gabar wadani dhegeyso.
Qof kasta oo masaajid dhisayso, qof kasta oo dugsi quraan dhisayso, qof kasta oo mawlac dhisayso, bishii 10 jeer laga qaado sadaqa ku darsana.
Salaamu calaykum.
Qof kastoo Ilaahay dartii aad ogtihiin oo masaajid dhisaaya, oo mawlac dhisaayo kitaabada lagu raacdo, oo dhisaaya dugsi quraan, oo xarun agoo dhisaaya, bishii 10 jeer aan diyaar ah lacagta laygu qoro. Haddii 1000 laygu qoro, 2000 laygu qoro, 3000 laygu qoro, wixii laygu qoro kama caajisaayo, ma dhibsanaayo, diyaara u ah. Ha.
Waa diyaar. Daahir Calasow iga dabageeya bal hadda waxba ma la socdo wallahi ninka jambul ii tuurayaa. Gabadha xaggee joogtaa leeyahay? Gabadhaa leeyahay nin ajuuraan baa dhacay. Ma garanaya ninka ajuuraanka baryahan waa ka
Gabadha la waay nin oo dhahay Nuur Abkow ajuuraana dhacay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah sal Nuur Abkow waa la wada garanaya haye.
Nuur Abkow gabadha ma dhicin, dad badan buu dhacay la yidhi, laakiin Britain keenaya maxkamadda.
Maya, maya, ken niyo.
Ani waa kasii dhacayaa
Ninka
La dhahay, la dhahay maxay tahay Daahir?
insha Allah.
Caddaymihii baan haynaa baa ku yidhi. Gabadhii $500 ka dhacay ee UK ii kaadisay no morow.
Gabadha 500 uu ka dhacay UK na waa la hayaa. Ninkii qolka maanta soo joogay ee Abgaal oo dhibaataysnaa oo gubtay, lacagtuu ka dhacayna caddaynteeda waa la hayaa. Dad kalena soy baa tiri baan hayaa. Marka ninka kiiskiisu adeegay gabadha su'aal baan u qabaa. Niman leelkasaa baa isoo wacay. Gabar wadaniyey leelkasa yaa ka taa adugu?
Maxamed Cali waay.
Dhegeyso, nimanka leelkasaa ku soo waca anima i soo wacaan.
Maya.
Haddaanaa lay haystaa hadda oo leeyahay gabadha maxaa qolka u keentay?
Dee maxaa lagugu haystaa? Aniga cidna ma caynayo, waxna kama hadlayo, sadaqa laiima aruurinayo. Maxaa qaldan marka? Ani maxaa laygu haystaa?
Dhegeysta.
Waxay leeyihiin qolal baan leenahay, qolalkeenna maxaad u keeni weyday? War waxaan ku yidhi meel international gabadha geey.
Daardiin, mudgal. Baasriyo mudgal, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Aniga fiiri, Daahirna waa abtigay, iyagana waa walaaladay.
Anaa ku hadlaya, dhegeyso.
Wax kalena kama hadlayo.
Dhegeyso. Dhegeyso, gabadhan anaa waxaan u weydiiyey qabiilka inaan aqoonsado identityga qofka markuu imaanayo. Waxaan aqoonsadaa identitygiisa. ID card kala ma leh qofka aad fiiriso, qabiilkiisa la weydiiyaa. Gabadhan ma tuugsan oo caawimaad meesha uma imaan, in la kaalmeeyo uma imaan. Gabadhan inay qof cayso meesha uma imaan. Gabadhan waxay ka hadasha kaliya inay dadka wacyigeliso iyo inay waalidkeed sadaqo ay u dhiibatay aana masaajidkii ay tiri dugsiga halaygu dhisay ay tiri aan loogu dhisin. Intaasay gabadhan u timid. Gabadhaani maxaa marka Leelkase iyo Habargidir ka gale? Wax ka gala male. War jecli waaye, waa iska reebaadiyaal, iska reemiye ah oo qofka yay tahaa aryaha maxaad annaga noogu imaa wadax. Ma Leelkase qol lahaa loo tagaa ayaa jira? Ma Majeertee qol lahaa loo tagaa jira? Midinkaaba dhegaysanayaba gabarba waa yasiisi.
Majeerteen qol waa leeyihiin, 100 qol bay leeyihiin, ka fogow Majeerteen si toosan iyo Anigu yaana Soo anigu Majeerteen oo landheeraa Maxamuud Saleebaan amah.
Fiiri. Dhegeyso waryaa. Way maqlaysaa Daardiin, runta waa Ilaahay haddaan ka baqno. Gabdhaha Soomaaliya ani ka hor waa caburinayseen. Gabdhaha Soomaaliya waa yeestiin hadday hadlisnaaya deg hoos deji, mid baa imaanaya. Waryaa, maanta gabar baa la keenay Ogaadeena.
Qolkaygaba Majeer waxaaba deganba gabar Soomaaliyeed wey.
Dhegeyso.
Gabdhaha Soomaaliyeed baaba madaxa ii saar habeen walba kiiskaan qabto gabdho wey.
Dhegeyso Maanta waxaa timid gabar Ogaadeena timid. Nin Ogaadeena hal la yidhaahdo wuxuu ku yidhi qol idoo saaray ka deg anaa xad kusiiya, asoo inta ka dhaansaday yoo yidhi bannaanka u tuuray, inta ka kala kacsaday oo bannaanka u tuuray, intay isku aamintay. Waraama gabadhaa danka leeda xaaraan xaaraanta dhashay. Waryaa, nimankiina wax isku fala, ama Hawiye ahaada ama Daarood ahaadee, gabdhaha qiimeeya, soo dhaweeya. Gabdhuhu hadal baa ku jira, waxbaa ka buuxa. Gabdhuhu cabashay qabaan, adkaysta cabashada, dhegeysta. Gabdhuhu war baa ka buuxa, gabdhuhu inay hadlaan u baahan yihiin.
Daahir Calasow, arrinta hadda ka hadasha Nuur Abkow, sidii habeen hore ninkii horta waa ogeed wixiina kala qabsaday. Waxaan kuu soo qoray waa aragta qosol igu soo jawaabta. Horta ninkaa laftarkiisu maraasaa camal wada hadalnay, ninkaa lama hadlayo uu dhahay. Ninkaas waa nin la baxay samafale, qabiilna looma saarin karo. Haddii gabadhan kasoo dacwooto, adigu nin kaloo samafalaa tahay, u kala xaaje qaada. Annagu shakhsi ahaan, qabiil ahaan, wixii mataqaanaayo oo markaas waxaan ka dhihi kara markaasaan ka dhahaynaa. Laakiin ninkan in ana aan oran kara maanta waa wacayaa mise waxaan dhahayaa ma aha, because of ninkii maalin hore hadda dii sheekadii soo laabato, anu inaan soo istaagnaan kala hadlaya ma ku tahay? No way.
Maya, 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 iska waxaas anaa ku filan. Fiiri, ninkan gabadha aniga hadalkayga iska cadiya moogta. Hadduu diido markiiba taleefankiisa iyo akoonkiisa xaniba, wixii usoo dhacan kasoo aruurina. Shirkaddan la hadla waxaa ninkan tuug waaye, wixii usoo dhaco kasoo rid.
Ma horta hala keen, hala keen, hala wareysto.
Abti Daahiro.
Every story has two sides. Hala wareysto horta ha imaado.
Abti Daahiro, horta waxaa kuugu imidaaba taas ah sababta.
Every story two side ma oran karta. Gabadha caddeemay haysataa cadcad inuu lacagta ka cunay. Maajuuraannima ku difaacaysaa ninka.
Daahirdiin isfahan.
Horta Daahir Diini soo ila waalan yihiin.
Inta waalintiin aniga gabadha ha igu dirin Daahirdiini.
Oo ku haysataa.
Ani maxaa hadlayay? Because of gabadhan waa hadasha, caddeema la imaatay. Inuu caddeemaha ninka aqbalo iyo inuu diido iyo in lagu caddeeyo, waa intaas wax laga hadlaya. Sooma gabadha waxbay soo eedaysay.
Maba diidi karaba Meesha fiiri.
maxkamadda timid. Ma dhima abaa waa kuu raacsana. Aniga waxba kaama diidanay. Haddaa i fahantay, haddii kaleba ninka ha yimaado maxkamadda, ha imaado, halka ha lagu kalkala baxo. Marka asagana ha yimaado, wuxuu dhahayaa ka dhaho. Macnaha aniga Daahirdiin uusan jabal igu kaa tuuran baastarkan. Waxaa hadlayay malaha.
Ma dhib labo, Abti Daahir, hadalkii iga qaseen. Hadda waxbaan rabay inaan ku dhaho. Haa, Abti Daahir, waxaa kuugu imaaday inaa maanta awoodeeda leedahay inaa keento oo lacagta oo haddii diido caddeynta
Anaa taqaanaa kuri fiiri, waana kuu xiraha kuri weli fiiri, akoonkiisuna waa kuu xaniba, asna waa kuu xira, waana keena, waa qasab. Fiiri, umushii loo fiisu dirisa caawa.
Salaamu calaykum.
Najma xallaa, soo dhawow.
Waa dhiba horta, waa ku faraxsanaa caawinaa.
Berrinta iima hay'adda gabadh wadan waa
Maxkamadda.
Haye abti, haye, bas halay soo qabta, laakiin qolka haddaan imaado.
Diyaar waay, waa kugu darsada waay, gabar fiican qof masaajid.
Daahir Cali soo mii maqasha, aboowe?
Ha.
Wiil waxaa jira oo aan isla shaqeyno oo maaragtay zeelaha markasta lacagta dadka masaakiinta ila caawiyo, aad kuu taageero, inuu ku salaamo bes uu rabaa, ma soo qaban karaa?
Ha, soo qabo. Adiga waxaan kaa rabaa Faadumo aawan.
Hee.
Faadumo, adiga waxaan.